Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile ayaa munaasabad qadar sharaf u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Boosaaso. Munaasabadda qadar sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasiir ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Markii uu kulankan qadar sharafta soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta dowladda Puntland la hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Shahdoon iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, iyaguna xildhibaanadan ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowaada gobolka Bari, gobolkiinnii. Inkastoo aydna noo soo sheegin inaa imanaysaaniin, haddana dee marba idin soo dhaweynayna, gobolkiinni baa timaadeen. Insha Allah waana iswaraysan doonaa haddii Ilaah idmo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Salaan kadib, runtii waxaa gobolka nagu soo booqday qeyb ka mid a xildhibaanadii Puntland oo runtii howlo shaqo u yimi muddo hadda 2 cisho ana ku sugan, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay xildhibaano, kusoo dhowaada magaalada Boosaaso. Waa ishii dhaqaalaha Puntland, waa magaalada ganacsiga, magaala madaxda ganacsiga Puntland. Runtii waxaa ka socda horumar fara badan, sida aad had iyo jeer maaragtay guddiyada u qaabilsan howlaha shaqo ay usoo booqdaanna. Runtii horumarka ka socda hadda waa ka duwan yahay horumaradii hore, oo runtii hadda horumar xoogla ayaa ka socda magaalada, sida ballaarintii aeroboorka, jidadka oo aad soo aragteen, oo jidkan weyne isku xira Gaalkacyo iyo Boosaaso, meelaha maaragtay runtii ugu khatarta badnaa, buundooyinku ay ka go'naayeen, jidad xumadu ka jirtay, waxay ahayd inta ku hareereysan magaalada Boosaaso. Waad aragteen oo dowladdu shaqo xoog leh oo lixaad leh ayay ka qabatay. Dhammaan buundooyinkii waa la wada bedelay, jidka meelihii ka cawarnaana waa la dayactiray. Runtii arrimaha kale oo horumarka magaalada, airboortka marka laga soo tago, iyadana waxaanu ku rajo weynahay insha Allahu inaanu tekadii horumarkeedii iyo ballaarinteedii aanu hadda insha Allahu ay iyaduna wax ka qabsoomaan. Runtii xaaladaha amniga gobolkuna runtii waa 100%. Waxaasoo dhan isku xirnaanta mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo qeybta iyo mas-uuliyiinta kale gobolka jooga, kala warqaadashada shaqada rootiinka ah ee socota ayaa heerka horumarka lagu gaaray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland ee maanta qadar sharaftan loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey.
Aad baan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martiqaadka naloo sameeyey oo ilaa iyo xalay kasoo bilowday. Koley kulankii xalayna waa isku wareysanay raggii joogay. Waan idinka mahad celinaynaa. Waa runoo maanu soo sheegin, howl baan u nimi kaasoo dee gobolkiiyo Puntland ay inta badan xildhibaanadu kormeer ku maraan oo korjoogtay inta badan ku yimaadaan marar badan oo soo laalaabtaan, laakiin waxaan isleeyahay tiradii ugu badnayd baa hadda aan ku nimi. Marka waa iswareysan doonaa, waa sheekaysananaa. Kolley xogihii gobolka qayb ka mida waa helay, wixii naga dhimana waa iswareysan doonaa. Aad iyo aad baan soo dhoweynta joogtada aan idinkaga mahad celinayna.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.